Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Boqor Buur Madow oo aad uga hadlay arrimaha ka taagan iyo shirkii wixii ka soo baxay qodob qodobna isu dul taagay ayaa halkan waxaan isukiin barbar dhigaynaa bal hadalka boqorka iyo hadaladii iyaguna ka soo yeedhay shirka hortii kana hordhacay shirkaasi iyadoo waxba ka soo bixin ee uu hogaaminayay Cadde Gude oo aan suukan xidhnay. Waxaad noqon doontaan bal hadda bulshada markay soo gaadho inaad falanqaysaan, fikirkiinana ka dhiibataan. Waa baahinta Biji Media, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Quruni hadday isu timaadana dee intay tashato waxaan xaqiiq ahayn ku tashato. Dhaleecaynta intaa leeg ee ka soo baxday ee ahayd ee qodobka saddexaad ee ahaa Isaaq ayaa buriyey 1993-dii heshiiskii lagu galay Ceerigaabo bishii 11aad 11-keedii Isaaq baa buriyey. Arrinkaasi dembi yar maaha hadduu jiro. Waxaan doonaya inaan ka hadlo beelaha Warsangeli. Waa beelo aanu walaalanahay, nabaddana wax badan qayb ka soo qaatay. Colaaddii 88-kii anigu raggii ganacsatadii magaalada joogaan ahaa, anigii rag aan maanta noolayn badankoodii. Ganacsigii Isaaq oo dhami wuxuu yaallay berigaa Berberi way naga xidhnayd, Ceerigaabuu yaallay ilaa Maydh. Xoolihii Ceerigaabada yaallay ee bakhaaradoo dhan buuxiyey waa la bililqaystay. Beesha Warsangeli lixaad weyn bay ku lahayd bililqada. Somaliland oo dhan min Hargeysa ilaa Burco ilaa Berbera, sidaan ognahay majoritigu Laascaanood buu galay, waana la dhacay xoolahaas. Waxaan u malaynayaa annagoo weli ka hadlayna lama arag. Waxaan aada ula yaabay shirku inuu tarkiisiyey, aada u taabtay bililiqo Ceerigaabo ka dhacday. Anugu waxaan leeyahay horta qodobkaa haddaan ka jawaabo shirka in colaadda uu sheegayo, colaadda Ceerigaabo ka dhacday waxayd colaad laga soo abaabulay Laascaanood qorshaysan. Isimada iyo garaadadu in badan isku dayeen inay hakiyaan. Aanu ka wada hadalnay, war Ceerigaabo aan ka wada hadalno, yaan fiqiga la dhaafin, nabadda aan wax badan ilaalinay. Waxay ka bilaabantay nabaddaa haddii cidi jebisayba. Heshiiskaygii koowaad Somaliland wuxuu ahaa inaanu Somaliland isla qaadanay iskuna maamullo. Haddii laga baxa lagu kala baxayo in laysu yimaado la wada fadhiistay ahay. Heshiiskii waxaa jebisay horta cidda ay Khaatumo u horeyso, SSC u horeyso ee ka baxday heshiiskii ee tiri Somaliland waxba idinkula lahaan mayno. Waxaa kaloo jirta dilka dhacay ee maanta la leeyahay Warsangelaa kaga baxay. Waxaa taliyo qaybeed oo bilays markaa ka ahaa nin la yidhahdo Inagegoroor oo Warsangeliya, ciidanku watay istaafkiisa isagoo iyagoo amniga sugaya, nin dhallinyaraha oo amniga ciidanka amniga ka hor yimi bay dileen. Si kasta ahaatee taasi kolkii ay dhacday waxay sameeyeen beeshii Dhulbahantee walaalahay ahayd, abtiyaday ahayd, inay duulaan reer dhan oo Maxamuud Xaamud la yidhaahdo, odayaashoodii oo shiraya iyo raggeedii daaqsanaya geelasha, in xasuuq weyn halkaa loo geystay oon gobolka hore uga dhicin. Taasi kolkay dhacday Dhulbahante uu dhibaatadaasi kala gaadhay iyo Muuse Ismaaciil, Habar Jecel iyo Warsangeli waxay ahaayeen inaanu guddi saaray, gogol dhignay, soo dhadhaweynay, bara saabka iyo maayarka iyo guddida nabadgelyaduna ka shaqaynaysay qayb ay ku lahaayeen. Nabaddii socotay waxaa dhacday qolada Muuse Ismaaciil laftooda waxay sameeyeen aarsi bay magaalada rag u soo galeen, raggii odayaasha laga laayey. Kolkii Dhulbahanta soo fadhiisan waayey, Naaleeye Axmed la waayey cid soo fadhiisata nabad ka hadasha, maadaamay dil weyn geysteen oo gobolka dilkii weynaa ee ka dhacay u ahaa. Nin iyo laba iyo wax yaryar ma ahayn, laakiinse beeshaa waxaa ku dhacay dhaawac weyn. Beeshii annaga iyo Warsangeli dhexda waxaanu xidhannay, Habar Jeclay iyo Warsangeli inaanu dhexda u xidhanno dhacdadaas iyo xumaanta gobolka aanu wax ka qabanno. Waxayla la yaaba Warsangeli maanta inay haddeen Isaaq baa ka baxay. Habar Jeclo baan anigu ahay, ilaa hadda waxaanu u fadhinay inaanu nabad ku xallilo, kamaanu qayb qaadan dagaal, kamaanu qayb qaadan. Warsangeli inamadii Dhulbahante ee jamaahiirta sheeganayey ee soo galay Hargeys ee Ceerigaabo kolkay xallili kari waayeen magaalada waxaa loo soo daayey calankay doonaan bay ka taageen. Haddana markay bilaabeen inay cashuurna qaadaan, aanay dadkooda qura ku koobnayn ee dabcaan inay xataa annaga cashuur naga qaadaan. Markii calankii Khaatumo ay ka taageen aanan dabma ka lahayn, nabadgelyada wax walba loogu dulqaadanaya, waxay bilaabeen sniper qori layaado inay minaaradaha masaajidada la galaan, islaantii iyo odaygii iyo inankii meel marayaba ku dhuftaan. Warsangeli nabadgelyo darro qoladaasi keentay magaalada uga baxeen.
Nabadgelyo darre lagu sameeyey ugamay bixin. Dabcan haddii la yidhaahdo Warsangeli maanta odhan lahayn war falcelintii laba reer oo Dhulbahante iyo Muuse Ismaaciil la yidhaahdo oo beelaha iyagii afarta ahaa ka mid ah baa laba khaladka samaysay, nabadgelyadii jebisay, gar baanu qaadan lahay. Annagu waxaan leenahay war Warsangeli wuxuu ka qayb galay dagaalkii Laascaanood, ciidamadoodii iyo hubkoodii iyo hiil walaalkoodii. Dadka iyaga reer Ceergaabo dad nabad jecel weeye, dhigweyna kumaanu dhilaabin, ma aanan hiilin hubkii iyo gaadiidkii iyo raggii wax dilayay Laascaanood ku dilayay. Haddaanu annagu hiil Ceergaabo u qaadanayno, Warsangeli kumaanu cadaawin colaadin, Dhulbahantihii waxaa samaynayana kumaanu colaadin, nabad aan ku wada deganaanaanu lahayn. Nabaddaasi waxa faraha ka saaray horta beelaha Harti. Warsangeli wuu raacay, wuu hiiliyey, talow magaalada kaga baxay, dhexdhexaadkii Habar Jeclaya Warsangeli u fadhiyeenna wuu ka baxay. Maanta iyadoo taasi tahay, war annagu Laascaanoodna hiil umaanu tegin, ciidankii dowladda maaha, Isaaq oo dhan baa kasoo horjeeda, waa loogyahay, Soomaaliya way og tahay, waayeelka iyagoo dhan sagaalkaa biloodba waanu kasoo horjeednay. Dhaqan ahaan uma gelin, tijaar ahaan umaanu gelin, qurba joog iyo dadkii dhaqaalaha hayay ma ay gelin oo may bixin waxba. Maanta dagaalkaa dhacay ay ku go'aan qaateen Warsangeli waxa weeyaan dagaal magaalada ay soo weerareen Khaatumo ama SSC ha tidhaahdo ay soo weerareen, tiibaa dagaalku ku dhacay. Gar inay akhriyaan bay ahayd. Nabadda berigii hore ee magaalada nala bililiqaystay ee gobollada Somaliland oo dhan ilaa Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo oo Isaaq oo dhan ganacsigiisa nala bililiqaystay, weli kamaanu hadal. Markii aanu dalka qabsannay ee aanu dagaalanay ee aanu soo gallay, cid walba cafis baanu fidino. Warsangeli waxay ahaayeen, Habar Jecle iyo Warsangeli waxay ahaayeen labada qole ee labada qole kaleba nabadda ku khasbay ee gogasha dhigay. Meel la yaado Ceel Qoxlaan ka bilownay, Colijoog nin la yaado nin Saalax Mahad la yaadaa hormood ka ahaa, labada go isu taagay. Tii aanu wadnay tii shirkaa lagu fadhiistay ahayd, nabad bay ahayd. Waxaan dedafaynayaa in la yaado waa ka baxeen Isaaq. Haddii dhacdo laba iyo saddex dil ay tahay, annaga Habar Jecle ahaan saraakiishaygeeda ugu waaweyneed waxaa lagu dilay Biyo Guduud oo Warsangeli baa dilay. Weli kamaanu wada hadal, kuma qiimeyn karo heshiis weyn oo qaran qof iyo laba la dilay laguma qiimeyn karo. Saddex qofoo la dilayna dhacdadu way dhacdaa, dhowr dhacdo oo koobkooban oo ninin iyo laba laba ah taa ku odhan kari maayo, laakiin dagaal weyn oo magaalada lagu soo qaaday kan hadda dhacay buu ahaa. Eedeeda waxay iska lahayd ciddii intay soo duushay ilaa Ceerigaa ilaa Laascaanood iska soo urursatay, qorshaysay. Garaad Jaamac guud ee garaadka Dhulbahante uu hormuudka ka ahaa, dagaalkaas lagu soo qaaday Ceerigaabaa keentay. Waxaan maqlayay shirku wuxuu ka dhawaajiyey SSB baa dagaal gashay. Waxaan leeyahay maanu gelin. Waxaa dagaalka galay Warsangeli. Waxaanu ognahay Dubays iyo Gaashaanbuur iyo Bohogaslabe intuba tiknika ay leeyihiin iyo ciidan ay leeyihiin baa galay. Raggoodii waxna waa lagu dhaawacay, waxna waa ku dhinteen, waxna waxa weeyaan maxaabiis ahaan baa loo hayaa. Anagu haddaan Habar Jeclanahay, dhexdhexaadkii annagoo ku jira, markaan aragnay dagaalkii in Warsangeli galay, yaa ciidankaygii waanu keennay. Maraysana tahay Ceerigaabo calan kale aanu ka taagaynaa, waanu ka saarayna, aanan heshiis ku ahayn. Shirkaa waxaan leeyahay haddii cidii wax dumisayna, maanta intii u dambeysay Warsangeli baa qandiisheeda qaaday nabaddii, iyagaa israaciyey. Qodobadooda hal qodob oo nabadii kuma jiro, hal qodob oo walaaltinimo ahi kuma jiro. Waad arkayseen odayaashii Isaaq oo dhani waxay sameeyeen hadal iska cadaloola oo degdega oo shir aanay gunkiisa iyo gebagabadiisa ogaan ay xaal bixiyeen, ay leeyihiin waxbaanu bililiqaysanay. Waxaan leeyahay saaxiibkay Caddo Gude, inaad ergacaliye shirkaa adaa qabanqaabiyey, xaalka lagu bixinayey. Annagu haddaanu reer bari nahay bililiqadaa ma hayno. Inan yaroo gidaar wax ku qortay hadday jirto, aan adeer anigu ahay Nuur Afcas la yaadaa, gurigaa Muuse Ismaaciil baa lahaa wax lagu qoray. Haddii ceebi ka imanayso, haddii dembi ka imanayso, inan yaroo iyo inan tiktokara iyo sheekadeedana wax qaran dhan colaad bay bixiyeen iyo guryay qaateen iyo guryay magacyo ku qorteen lagu ceebeeya arrinkaas waa dad nabadiida nimo ah. Anu waxaan ku leeyahay Cadde Gude, inaadeer haddii aad leedahay maanta shirkaa aad ka tidhi xaalkii apology aad ka bixisay ma ekayn, mana hayno. Haddaad si adigu og tahay maryo la qaatay De anigu oday Isaaq baan ahay, oday Isaaq haddaan ahayna ma ogi wax la rartay. Guryihii waa xafidan yihiin, waa la ilaaliyaa, ciidamaa loo qaybiyey, guri albaabka laga goostay ma jiro. Wax la qaatayna oo macnalena maalin bakhaar inama yaroo dhallinyarahay booboobeen baa jirta, waa la xidhay, intiibana waa xidhanta. Wax ilaa xadkaa la gaadhsiiyo nabadgelya ugu berberiyaana dalka waxa weeye weerarkaas unbaa ka dhacay labada jeer ee lasoo weeraray. Warsangina uu qaybta ka noqday uu ka galay. Marka Caddo Gudow, inaad erdee gogoradahaad sheegaysaa, kolley annagu Habar Jeclaan nahoo bacii dagaalkiina maanu gelin. Raggaa lasoo weeraray markaa joogeen rag isku filan bay ahaayeen. Gogoradaha la qaatayna annagu war kama haynee, xaalka halkaad geynaysaan raggiina halkaa ka hadlay iyo ciddaa siinaysaan idinkaa garanaya. Markaan intaas soo gubanaanado shirkaasi wuxuu annaga midhihiisi noogu muuqdeen shir colaadeed, shir intii samaha ka talinaysay iyo suldaankiiba ay xakamayn kari waayeen. Inta quree naruurada ahayna waxa weye ilaa February in bal tala dambe la isugu noqdo. Guddida shirka laga saarayna waxaanu aragnaa guddi tabaabulshe colaadeeda. Ciidanka SSB wuxuu yimi markii dagaalka Warsangeli ka qayb galay oo aan labadii reer xataa ay meesha isku fara saarin laysu dayn. Haddii aad dhexdhexaad noqotaan oo aynu sideennii aynu dhexda u aqaan jirno, labada qole isu soo jiidana, annagu halkii baanu taaganahay. Shirweynuhu hadduu colaad go'aamiyey iyo in hub la urursadana, Ceerigaabana waa joognaa, ciidankana waa soo kordhinaynaa. Haddii hiil walaal noqdo in meel walba laga soo gurmadana, hiil walaal annagu shacab ahaan dagaalka uma gelin, laakiin hadda waxay u muuqataa in shacab ahaan dagaalkii loo geliyo.
Ku qabanaynaa magaalada Hargeysa, annagoo ah salaadiin madax dhaqameedkii oo ka kooban magacyada ismaada o dhan ka kooban. Shirkan jaraa'id aanu qabanayno waxaanu u jeedinaynaa shirka ka socda magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag. Waxaan leenahay marka ugu horeysa waa salaamaynaa shirka, waana soo dhoweynaynaa shirka, waana hambalyaynaynaa shirka uu hogaaminayo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo ragga beeshaa ka tirsan ballaadhan ee halkaa ku shiraya. Mahadnaq iyo bogaadin dabadeed, waxaanu u soo jeedinaynaa beeshaasoo ah beel nabadda ku suntan, beeshaasoo ah beel waxgaradkeedu aada u badan yahay, beeshaasoo ah beelihii la garanayay waxtarka ay lahaan jireen ee dalka u leeyihiin ilaa iyo soo jireen, ilaa iyo soo jireen. Waxaanu ka codsanaynaa marka ugu horreysa shirka in Ilaahay go'aankii lagu badhaadho ee lagu barwaaqaysto ee dalka iyo dadkaba wuxuu tara Ilaahay inuu waafajiyo ay ka soo saaraan. Beesha halkaa ku shiraysa ee ballaadhan ee shirku u socdo, waxaanu u soo jeedinaynaa inaannu shirka ay ka soo saaraan nabadgelyo. Waxaanu ka cudur daaranaynaa ama ka bixinaynaa xaal iyo haddiidanka Eebbahay leeyahay wixii la mid ah shaqaaqadii magaalada Ceerigaabo ka dhacday ee foosha xumayd ee dadku ku kala qaxay ee wax badan oo aan iminka halkan lagu soo koobi karin ay ka dhaceen. Wixii halkaa ka dhacay waxaanu ka bixinaynaa marka hore xaal, annagoo aad iyo aad iyo aada ugu xun dadka wixii ka dhintay ee halkaa ku dhintay, dhinac kastaba ha ahaadeene. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay Jannat Alfarduusa aclaa geeyo, gacanka xaqdara baadishiyey. Wixii ku dhaawacmana Ilaahay inuu u boogadhado. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu wax weyn ka qabanayno oo dhammaystirayno wixii nabad lagu helayo ee halkaa ka dhacay. Waa inta yadan shiraysa oo halkaa ka garan doontaan wejiyadooda iyo magacyadooda, oo ay ku jiraan dadkii dadka waayeelka u ahaa ee madax dhaqameedka u ahaa ee nabadtalinta u ahaa ee culimmada u ahaa ay ku dhan tahay.
Ballanqaadkaa buuxa baanu bixinaynaa oo aanu meesha ka bixinaynaa inaannu ka yeelayno. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu nimaadno magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag si aanu wax uga qabanno qaxii iyo shaqaaqadii foosha xumayd ee ka dhacday, aanu gacan u marino. Waana ka jawaabi doonnaa hadday naf iyo maalba tahay wixii halkaa ka dhacay, siiba bililiqadii iyo arrimihii foosha xumaa iyo wixii dadmiidyaha ka sii daayay aan loo baahnayn. Intaba waxaannu doonaynaa inaannu gacan maris ka samaynaa. Waxaan leenahay oo aan hadalka kaga baxaya oo madax dhaqameedka kale iiga dambaynayaan, waxaannu idinka sugaynaa shir nabadeed oo nabadgelyo ku baaqa. Dir baa u lahaan jirteen, raggii lahaa baa tihiin, reer looga bartay baa tihiin in nabadgelyo ka dhacdo oo aad shir nabadgelyo soo saartaan oo ku shaqaysaan oo aannu idinkula shaqayno ayaannu ballan qaadaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa mar labaad in talada toosan Ilaahay idin waafajiyo. Gogol nabadeed oo aannu go'aan ku gaadhnay halka kan oo arrintayada ku jirta waxa weeye gogoshii nabadda ee gobolka Sanaag lagaga wada hadlayey. Waxaannu dhignay ragga yaga kan halkan isugu yimi ee madax dhaqameedkii annagoo isku dhan in gogol nabadeed aanu fidinno oo aanu u fidinno shirkaas ka socda Ceelbu aanu u fidinno oo ay naga aqbalaan baanu ka rajaynaynaa. Inay gogoshaa naga aqbalaan ayaanu ka rajaynaynaa. Ceerigaabuu yaallaa, insha Allahu wuxuu noqon doontaa kii aynu ku dhammaystirno wax allaale wixii khilaaf ah ee halkaa ka dhacay ayay noqon doontaa. Gogoshaana waa fidinay. Wabillahi towfiiq.
Halkan waxaanu baaq uga diraynaa nabadeed oo walaalnimo oo kalgacayl oo wada dhalasho beesha Warsangeli ee ku shiraysa tuulada la yidhaahdo ama magaalada la yidhaahdo Ceelbu ee ka tirsan gobolka Sanaag. Walaalayaal, waxaan idinka filaynaa in shirkiinnaasi uu noqdo shir guud ahaan gobolka iyo mandaqadda iyo Somalilanba nabadu horseeda. Walaalayaal, waxaynu nahay dad walaalaah oo wada dhashay oo aan meel la kala tegi karaynin. Waxaan idinka codsanaynaa, aad iyo aad idinka codsanaynaa, inaanay caadifad iyo cadhada dhacday iyo dhibta yaree dhacday aanay idin qaadin oo aanay talada shirka ka mid noqonin. Waxaannu ka xunnahay wixii qalloocday oo dhan ee ka dhacay gobolka Sanaag, waannu ka xunnahay. Waxaannu diyaar u nahay inaannu daweyno oo aannu guud ahaan daweyno, gaar ahaanna Ceerigaabana sii daweyno, guud ahaan waxaad ka tabanaysaan oo dhanna aan daweyno. Walaalayaal, shirkiinnaasi waa nagu muhiim, waa waran nagu yaalla, waa wax annaga aanu shirka inaan idinla fadhinaanu habeen iyo maalinba moodaynaa. Talana kuma lihin, laakiin taladayadii halkanaan idiin soo marinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa oon idinka rajaynaynaa in wax wanaagsan oo idinkana idiin wanaagsan, annagana noo wanaagsan, ummaddana u wanaagsan inuu shirkiinnaasi ka soo baxo oo aanu noqonin shir ku dhisma ama ku bilaabma caadifad iyo cadho kuna dhammaada caadifad iyo cadho.
Ujeeddayada iyada ugu muhiimsan waa intaa ay sheegeen. Wax waliba ujeedday leeyihin. Walaalayaal, ilmaasrayaal, hadal aanu iska daba nidhaahnoo badani ma hadhin, laakiin waxaanu doonaynaa waxa qalbigayga ku jira inaannu idin tusno oo ah nabad, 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 ehelnimo iyo walaalnimo ku dhisan. Wixii inaga xumaaday, siday doontaba ha u dhacdee shaydaan ka shaqeeyey, waxaynu ku daweyn karnaa isu imaatin iyo wadahadal iyo dhaahid iyo wanaajin. Waxaan leenahay marka hore waa idin bogaadinaynaa shirka aad isugu timaadeen, xaqna waad u leedihiin. Waxaseadna ogaataan in nidiyaddayada iyo waxaannu qabno aanu idiin soo bandhigno ah walaalnimo iyo nabad sidii lagu gaadhi lahaa iyo deganaanshiye. Dadka gobolkaa ku nool Iyo guud ahaanba dadku waa dad walaalaa oo ehela. Ehelnimada iyo walaalnimadana wixii shayddaanku ka shaqeeyo inay rag u kacaan ee u guntadaan oo la wanaajiyaba ayaa dhici jirtay. Haddana tii oo kale ayaynu u baahannahay, sida odayaasha iyo salaadiinta iga horreeya ay yidhaahdeen, ilmaadarayaal iyo walaalayaal, waxaad noogu soo hagaagtaan ragga halkan taagan iyo inta maqanba ay ku matelayaan xubnaha iyagan kooban aanu ka hadlayno. Waxaad noogu soo ogaataan, aad nagu ogaataan nabad, nabad, nabad iyo gogol nabadeed biidni illaahi tacaala. Wax kastoo qaldanna lagu saxo, dadkana lagu abuuro jawi waxay isu yihiin iyo wada noolaanshiyahooda lagu kala bogsado. Taasaad talada ku darsanaysaan, niyad wanaaggaasaad ku darsanaysaan, walaalnimadaasaad ku darsanaysaan. Farriintaasaanu shirka Ceelbu ka socda waxgaradka iyo salaadiinta iyo dhammaan qaybaha bulshada isaga yimi ee Warsangeli aanu idiin soo dirnay. Cid kasta oo dadka ehelka walaalahaana waxaannu leenahay, walaalayaal, wax sharaf iyo wadaag iyo walaalnimo lagu waayey ku gaadhi mayno xumaan biidni illaahi tacaala. Ilaahayna inaguma kalifaynayn xumaan isnidhaa wax ku xalala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas waxay ku socotaa shirka ka socda Ceelbu. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Shirka waa taageersannahay, waa soo dhowaynaynaa, waxaanaanu ka filaynaa wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baanu ka filaynaa. Ma lihin Warsangeli waxba kuma dhicin, ma lihin Warsangeli waa iska baxay. Waxbaa jira dhaqaajiyey oo Warsangeli halkaa gaadhsiiyey. Taariikhda Warsangeli intii Soomaaliya burburtay, cid ay ishayaan iyo cid ay isdileen iyo meel ay wax cid ku kala tirsadeen midna laba maqalsay runtu tahay. Nabadgelyada dhinaciinna aad iyo aad iyo aad ba uga hayseen, wadajirka aad ba uga hayseen, wada noolaanshiyaana aad ba uga hayseen. Waxa maanta inagu soo kordhay waa waxoogaa inagu yimi oo qadara weeye. Cid kastana way ka iman kartaa xumaantu. Hadday dhinac iyaga ka timi oo shaqaaqoon yaryaroo hore dhaceen oo dhinacyada kala tirsadeen oo tani weynaysay, inaan wax ka qabannaa baanu diyaaruna, inaynu isugu nimaadnaa baanu diyaaruna, inaynu haddii Ilaahay ka dhigo hawshaa iyada a meel ku tiirinaa baanu diyaaruna. Idinkana waxaannu idinka eegaynaa oo odayaashiiyo waayeelka ka eegaynaa inay iyaguna waddadii taa loo mari lahaa ay soo jeexaan. Maanta gacantiinnay ku jirtaa, idinkaa meel u fadhiya, idinkaa isugu tegey, idinkaa rogrogaya, idinkaa dhinac walba ka eegaya. Dadku waa dhowr nooc. Dad badanoo dagaal doonaya baa ku jira shirka laftigiisa. Afkudhiiglaa jiraya, gacankudhiiglaa jiraya, kuwo kaloo idin abaabulaa jiraya, kuwo kaloo dabshidaa jiraya, kuwo nabaddii doonayaa jiraya, kuwo ehelnimadii doonayaa ku jira. Intaaba waxaannu leenahay annagu kuwa ehelnimada iyo walaalnimada iyo wadajirka iyo wada noolaanshiyaha doonaya yaanu taageersanna. Intaa in la eegna halkana idiin joogtaa oo wada ehelkiina oo walaalihiina ayaa halkana idiin joogtaa. Waxaannu doonaynaa, walaalayaal, inaynaan inta xumaanta taageerin, inaynaan inta xumaanta dabagelin, inaynaan inta ina burburinaysa dabagelin. Inteenna wanaagga wadda in la taageero annana diyaar baannu idiin nahay. Wax allaale waxaa ku bogsanaysaanna diyaar baannu u nahay. Wax allaale wixii walaaladiin idinkala gaadhay inaannu idinkala bogsiinana ee reer Ceerigaabo kala gaadhayna diyaar baannu u nahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Arrinta yadaana inaa ajiibtaan baannu u baahannahay, waa codsi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.